اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. ومن تعظيم العلم تعظيم الكتاب. Waa darsigii diiniga ahaayay aanu ku baranaynay kitaabkii ahaa Tacliimu lmutacalimi Dariiqu Tacallum. Waxaanu kusoo guda jirnay fasalkii ka sheekeynayay cilmiga la weyneyntiisa iyo cilmiga ehelkiisoo la weyney. Halkan wuxuu rabaa musanifka cilmiga la weyneyntiisa inay ka mid tahay kutubadoo la weyneeyo, taa halkaa inuu kusoo qaato. Wa min tacdiimi alcilmi, cilmiga la weyneyntiisa waxaa ka mid ah tacliimulkitaabi, kitaabka la weyneyntiisa ayaa ka mid ah. Fayanbagii waxaa habboon lidaalibi alcilmi, cilmiga midka raadanayo waxaa u habboon anlaa ya'khuda, daalibka inuusan qaadin, alkitaaba, kitaabka inuusan qaadin, ilaa bidahaaratin, dahaaro maahane. Wuxuu yidhi cilmiga la weyneyntiisa waxaa ka mid ah kutubada la weyney. Kutubada haddaa iska dheereysid way kaa dheeraanayaan, haddaad soo dhaweysidna way kuu soo dhawiyen. Walidaa marka waxaa loo baahan yahay kutubada ayaga shaksi ahaantooda inaad sharaftid, aada qiimaysid. Daalibka waxaa u muhiim ah buu yidhi sheekha kutubka inuusan qaadin ilaa bidahaarma, bimacnaa ayilwuduu. Waxaan ka hadlaynaa kutubta cilmigaan ka hadlaynaa. Kutubada qur-aanka ah waaba waajib weysqaad la-aan in la qaadi, laakiin kutubada cilmiga weysqaad la-aan qofka inuusan qaadin saasaa habboon. Xaaraan ma aha, laakiin sharaftooda ku jirto adoona weys la haynin inaadan qaadin, oo mar walbo kitaabkaas aad qaadaysid weys inaad qabaad. Sababtan waxay tahay sheikhan fii wa xukiya, waxaa la sheegay can isheekhi, sheekh xaggiiba waxaa laga sheegay, sheekhii alimaami ee imaama aha, shamsi ala'immati, a'immada quraxdeedin ahaa, sheekhii Alxulwaaniy lawaya, magaaladiisa Xulwaan loo nisbeeyey, raxmatullaahi, Allah u naxariisa, calayhi, sheekha dushiis, annahu Shamsuddiin qaala, Shamsuddiin wuxuu yidhi: innamaa in kale ma ahee, niltu aniga waan gaaray, haadaa kani ayaan gaaray, kiidee alcilma ee cilmiga ah, bitacdiimi, weyneyn ayaan ku gaaray. Fa innii aniga maa akhadtu, aniga ma qaadin, alkaagada, garbadka kitaabka, xataa weligayga ma qaadin, ilaa haddaan qaado bidahaarati, dahaaro baan ku qaaday. Wax kale iska dhaaf, kitaabka qaadowga iska dhaaf, garbad eberkiisa meel yaal xataa weligay anoona weesko ma qaadan buu leeyahay sheekha. Cilmi weyn buu sheekhaan gaaray. Markii wax laga weydiiyey, adiga cilmigaan sideed ku gaartay markii la yiri, wuxuu yidhi tacdiim baan ku gaari. Kutubadu waan weyney jiri, ahlu cilmiga waan weyney jiri, mashaaikhdii baan weyney jiri. Kutub weyse la-aan inaan qaada iska dhaafee, xitaa garbadkiis meel yaalla haddaan arko soo weys qaadi jir, markaasaan qaadi jiri. Sharafta aan sharafa taasaan ku gaar buu yidhi cilmiga. Cajaa'ibu. Washeekhu ninkaana kasii dara sigir fi washeykh, sheekh, sheekhaasoo alimaamu ee imaam ah, shamsul a'immati, a'immada quraxdeedii ah, Asarkhasiyu, Sarkhasi loo nisbeeyey sheekh, waa magaalo magaceed, raximahu llahu, Allah u naxariistay sheekh, tacaala alwaa sareeyaay. Kaana sheekhaasa wuxuu ahaa mabduunan, mid la calool furay ama mid la calool bixiyey. Wa kaana sheekhaasa wuxuu ahaa yukariru, mid ku celcelinaayo, fii leylatin, habeenka dhexdii, fayatawada'u, mid weysqaadanaa buu ahaa, fii tilka leylati, habeenkaa isaga, 17, 17 oo marata min maratin tookyaal. Liannahu maxaa yeelay kaana sheekha wuxuu ahaa laa yukariru, midaan ku celcelinaynin, ilaa bidahaarati, dahaaro maahan. Intaa ilifiir sheekhan waxaa la yidhi haween haweenada ka mid ah baa waxaa ku dhacay calool xanuun, woo fuuq baxay. Ilaahay amarkii sheekha Asigana caadad ahaan wuxuu u lahaa kitaab ma qabi jirin ilaa weesqaadla inuu wees qaato maahan. Markaasaa waxaa dhacday sheekhii habeenkii mar walba musquloo gela, markuu ka soo laabtan wuxuu rabaa kitaab inuu fiiri, kitaabkiiyo saas uu kala furaa, wax yar kabacd calooshaa laga qabanaa, musquloo gela. Habeenkii waxaa dhacday 17 mar musqul inuu galo, 17kaas marna wuu wees qaatay. Hal habeen buu 17 mar ku wees qaatay. Sababta taasna wuxuu diiday kutubka weesa la-aan inuu qabo. Xitaa ma dhihi karo caawa iska xanuunsan tahay oo dhib male, maanta dhan ma wees qaadi kartid, kutubkaa iska qabso ma dhihi karo. Xataa ma sameyn. Xataa maha kutubka qur-aanka ma wax laga hadlo, kutubada caadiga cilmiga oo weesa la-aan la qabsan karo baa ixtiraam intaas u sameynaya sheekh. Waayahay, marka wa kaana sheekha wuxuu ahaa yukariru mid ku celcelina. Muxuu ku celcelinaya? Ee darsiga casharka dhaalacashadiisa ku celcelinayay fii leylatin, habeenka dhexdii. Markaasaa fatawada'u fii tilka alleyla 17 maraatin buu halkaas habeen keligiis qaad. Waayo liannahu sheekha kaana wuxuu ahaa laa yukariru mida aan ku celcelinaynin casharka ilaa bidahaarati, dahaaro maaha. Haada hadalkan haabitun mid sugnaado, warkan waa sugyaa, sax waayo oo kutubada cilmiga weyse la-aan in la qabsanin xagga aadaab ahaan markii laga hadlaayo. Waayo lianna alcilma cilmiga nuurun iftiin wa, walwuduu'a weysaqaadki nuurun nuur wa, fayazaadu nuurulcilmi cilmiga nuurkiisa wuu ku ziyaadaa bihi binuuri lwuduu'i weysaqaadka nuurkiisa wuu ku ziyaada. Sababta saas ay u yeeli jireen culummadaas waxaa waa buu ku yidhi sheekha, cilmiga waa nuur, weysaqaadkina waa nuur. Nuurka cilmiga wuxuu ku kordhaa nuurka weysaqaad, waayo nuuri nuur haddii laisku daro iftiin zaa'id leh meesha ka soo baxaa. Sidaas aaweeda sidaasay culummadu markaa ay u weys qaadi jireen kitaab kale markii ay qabanaan. Wa min atacdiimi weyneynta waxaa ka mid ah tacdiimkaasoo alwaajibi ee waajibka ah, anlaa yamudda dhaalibka inuusan taagin rijlahu lugtiisa inuusan ku taagin ilalkitaabi kitaabka uusan ku taagin. Waxaa ka mid ah waxyaabaha oo kutubka la weyneyntiisa welba waajib ah, waxaa ka mid ah ardayga kutub inuu lugtiis ku taago. Kutub halkaas yaalo kale lugta inuu ku tilmaamo, kutubkaas ah waa alla halkaas isoo qabo camal, kutubkaas isoo qabo inuu lugta ku tilmaamo oo kale lama ogola, waana edib dar waay, mana la ogola inuu markaasa kutub lug ku taago. Sidoo kale wayadacu hadal bilaabanaa ka dhig. Haddana kutubka tafsiirka ah iyo kutubadaada caadiga ah waxaa la kormarinaa tafsiirkaa la kormarinaa, maadaama qur-aan tafsiirkiisa uu yahay kaas. Asna jaamac qur-aan haddoo meesha yaal oo qur-aan keligiis ahna, tafsiirka laftigiisa waxaa laysii kormarinaa jaamacaas qur-aan. Marka kutubada waa la kala naxwe iyo fiqi iyo axaadiis iyo tafsiira meesha yaalaan oo kale. Naxwaad hoos dhigay, fiqiyaad ku xijinay, axaadiistiyaa ku xijinay, tafsiirkiyaa kor saaray oo kutubada meeshiskiisaa saar leema laftigooda qaawo ay leeyihin isku dul saarayaa. Waaya aadaabtaasi inuu fiiriyaa la rabaa arday. Sidoo kale wa an laa yadaca dhaalibka inuusan dejinin weyneynta oo waajibka ah, anlaa yamudda inuusan taagin rijlah, wayadaca kutuba tafsiiri fowqa saa'iri lkutubi tacdiima. Walaa yadaca wa an laa yadaca daalibka inuusan dejinin cala alkitaabi kitaabka dushiisa shay-an walax uusan dejinin shaygaasoo aakhara eeka. Haddana waxa aan la ogoleynin kitaabka khalin ama mobeel ama wax un inaad dush ka saarto ama tusbax isiga lama ogolo, aadaabta kama mid ah. Arrintaas xataa halis waa haddii istikfaaf loo sameynayo, inkastoo haddii istikfaaf aan loo sameyneynin aysan dhib lahayn, laakiin waaba laga fiiciyaabo kitaabka inaad wax kor saarto waa laga fiiciya. Waaya wa kaana ustaaduna sheekheena wuxuu ahaa sheekhulislaami, islaamka sheekhiisin ahaa, burhaanudiini diinka xujadiisin ahaa, raximahullaahu allah u naxariistay sheekha tacaalaa alwaa sareeyaahe, yaxkii mid ka sheekeynaya buu ahaa can sheekhin sheekh xaggiis buu ka sheekeyn jiray, sheekhaasoo min almashaa'ikhi sheekhyaasha ka mid ah. Sheekheen wuxuu ka sheekeyn jiray sheekh oo mashaayikhda ka mid ah. Muxuu sameeyey sheekhaas mashaayikhda? Muxuu ka sheekeyn jiray? Anna faqiihan, qof fiqiih ah oo cilmiga fiqiga baranay baa kaana wuxuu ahaa faqiihaas wadaca mid dejiyey almaxbarata Weelka khadda baa calalkitaabi kitaabka uu ku deji. Faqaala sheekhi wuxuu yidhi lahu, faqiihiibu wuxuu ku yidhi bilfaarisiyati, luqadda Iiraan buu wuxuu ku yidhi: barnayaabii, ilaahu cilmigaada ilaahu kuuma anfaco. Barnayaabii ee laa tajidu nafca min cilmika, wa cilmigaada ilaahu nafci kama heshid. Laa tajidu nafc min cilmik waa luqad Iiraan, waa barnayaabi. Marka nin baa wuxuu sameeyey, aan idhaahday, sheekh baa wuxuu ka sheekey jiray sheekhaas baa wuxuu la kulmay nin faqiih ah oo cilmigii fiqii barana. Markaasaa faqiihii wuxuu samey jiray, kaana wuxuu ahaa wadaca mid dejiya almixbarata ee wicaa almidaadu, khadda weelkeed. Xilligii hore khalin ma jirno caadi ah oo hadda sidii casrigan oo qalinkaa caadiga wax lagu qora oo qad baa markaasa in badan baa dugsiyaasha see ka jirto, qad baa meel lagu shuginaayey, markaa ka bacdi qalin qore la qorti baa wax lagu qori jiray. Haddaba marka khadaasbu wuxuu samey jiray wax markuu qorrow khadaas weelkeeda oo kitaabka qaab ka mid ee u saaray. Markaasaa sheekhaa u arkayo, waxaa la yidhi waxaa lagu habaaray inuu cilmigiisa Ilaahay wax uusan u tarin. Barnayaabi bali ilaahu cilmigaada wax kuuma taro. Marka halisu hadda ma jirta, hadda khad iyo wax lagu qoray khalanaa jire. Khalanka hadda saas le waa kutubka inaad kor saartid ama tusbax kutubka inaad kor saartid ama mobile, waxaasna waa lay fiicin sax. Wa kaana ustaadunaa, sheekheena wuxuu ahaa ama mucallimkeena wuxuu ahaa ustaadkii alqaadi, qaadiga ah, ustaadkii alajalu ee weynaa, fakhru lislaami, islaamka fahankiisin ahaa, ustaadkii almacruufu ee loo yaqiinin ama loo kasaayey biqaadi Khana, Qaadi Khaan loo kasaayey. Yaquulu mid dhaha buu ahaa: in lam yurid, hadduusan ula doonin shaksiga, bidaalika madkuurkaas alistikfaafa, fududeysi hadduusan ula jeedin, falaa ba'sa, baas male, dhibaata male, bidaalika madkuurkaas. Laakiin walowlaa, sidii roonaan badan, an yaxtarisa, shaksiga inuu ka dhoorsado waa dhaalibka, canhu, can ilwadci, dejinta. Qaadi Khaan wuxuu dhihi jiray raxmatullaahi calayhi, arrintaad aan sheegayna shaksiga hadduusan istikfaaf ula jeedin. Tusaale, kitaabkaad akhrisanaysid baalihiisa kaa biibiiwoy, markaasaad moobeelkii ku ceshitay mise tusbixii baad saartay misena qalankii baad saartay. Okay, mana ula jeedid kitaabkii inaad fududaysatid. Haddii aad fududeys ula jeedin buu yidhi, wax dhibaata male. Laakiin xaqiiqatan sidii fiican waxa waaya shaksiga inuu ka dhoorsado kitaabka sidiisa lamadiis gacan saas inuu u qabsado. Haddii laga maarmaan ay noqoto sidaas mahayne, sideeda kaleetuba in kitaabka wax uusan saarin saasaa roon buu leeyahay. Wa min atacdiim, weyneynta waxaa ka mid ah an yujawida, shaksiga inuu qurxiyo, kitaabata alkitaabi, qoraalka ama kitaabka qoraalkiisa inuu qurxiyo. Walaa yukharmida, daalibka inuusan fara ciriirinin ama inuusan shiilin, oo wayatruka, daalibka uu ka tago, alxaashiyata, gaararka uu ka tago, ilaa cinda daruurati, dhibaata mooyaane. Intaa haddana fiir, waxaa ka mid ah cilmiga weyneyntiisa shaksiga qoraalku uu qorana. Waagii hore cilmigan oo kitaabadan ku qora ma jirnin in badan, qofka waa loo soo yeeri jira, asaa markaas qori jira. Qoraalkaasoo kale haddii aad samaynaysid, qofku wuu inuu ahaadaa qoraalkiisa mid qurux badan. Yacni hadda inkastoo oo taas aysan jirin, laakiin hadda xataa markii adig kutubkii aad ka guurinaysid suwar ama waxyaaba hadda markaas damiir damiiri waxaas markaad qoranaysid, waxaa markaas muhiim ah fartaada inay qurxoonaato. Sidoo kale walaa yukharmida, daalibka inuusan shiilin farta, ciriir inuu ka dhigin. Wax shiilan hadhow markaad dhimitidna waa laguu caynaa, haddin ma laguu faa'iiday. Adiga xataa markaad waayeel noqoto waad dhibsanay, waxay adi aa qorataad ka sugaayay. Saa iyadoo la diida far qurux badan oo waaweyn oo ciriiri aan ahayn inuu qortaa fiican. Welba wayatruka, inuu ka tago, alxaashiyata, gaarar, kutubka gaararkiisa inuu ka tago, ilaa cinda daruurati, dhibaato maaha. Kutubka haddana meeshiis dhan ama warqad iyo dhan waxaa lagu qoraa ma la rabaa gaararka in laga tago. Waxaa laga yaabaa dhow wax baa soo bixi karo, waxbaad khaldi kartaa, waxyaabihii meesha dheerii soo baxo baad meelaha banaanka markaas hadhow aad ku qorni. Laakiin wixii markaad buuxisid Wixii soo bax meelaad ku qorinaysa waayne kutubkan haaneedkiisa maba ab meesha dhan inaad wada buuxiso. Marka gaararkan inuu ka sheega. Wara'aa Abuu Xaniifata, Abuu Xaniif wuxuu arkay raximahu llahu tacaala kitaaban, kitaab buu arkay, kitaabkoo yuqarmidu la shiilay kitaabka, ama yuqarmidu la shiilay fi lkitaabati qoraalka dhexdi. Faqaala Abuu Xaniif wuxuu yidhi: lima tuqarmidu, maxaad u farciriirini ama maxaad u shiilay khadaka qoraalka? Ninkiiyo saas ku yidhi. Waayo liannaka adiga idaa cisha haddii aad noolaatid tandam, waad ka shalaanaysaa, wa idaa mutta haddii aad dhimitidna tushtamu, waa laguu cayna. Yacni wuxuu ula jeedaa in shikta haddii aad duq noqotid oo wadacufa basaruka araggaada uu daciifo, nadimta waad shalaanaysaa, calaa daalika ficilkan waad ka shalaanaysaa. Saasoo Abuu Xaniif baa wuxuu arkay raxmatullaahi caleyh nin qoraayo qoraal, ha ahaatee qoraalka ciriiri buu ka dhigay, farta wuu shiilay. Ninkii wuxuu ku yidhi: lima tuqarmidu, maxaad u shiilaysaa khadaka qoraalka, qoraalka iska waaweynay? Waayo wuxuu yidhi adiga laftigaadan kula hadlay, haddaad nooshid oo cumri dheer Ilaahay ku siiy waad ka shalaanaysaa qoraalkaa adiga aad qoraysa dhow, waad ka shalaanaysaa. Haddii aad dhimidna waa lagu cayna, haddii aad dhimid waxaa lagu leeyahay ilaan kutubkii adii aad qorad ama qoraalkii aad ciriir ciriir ka dhigt, maanta qofkii qabsada hadduusan akhri karin oo meeshiina adi aad madoobayso waxna laga fahmooni, ninkaas waa far xumaayeed aa lagu dhaha, maxaaba waxaa meesha isku girgiiri. Markii intii lagu caanin ee wuxuu yidhi kitaabka farta iska qori. Meesha uu dhahoy haddaad noolaatid waad ka shalaanaysaa uu dhahoyina, wuxuu yidhi micnaheedu waxaa waa haddaad waayeel noqotid oo indhahaada ay daciifaan waad ka shalaanaysaa, waxaad adiga qorid aaba kici waanay haddaad waayeel noqot. Marka farta iskama weynay buy, aad bay muhiim u tahay qoraalka in iska weynay. Wuxukiya waxaa la sheegay can isheekhi, sheekh xaggii waxaa laga sheegay, sheekhaasoo alimaami imaama majdi diini, diinka sharafkiisina ah, Assarjakiy, magaaladiisa Sarkaji loo nisbay ama Sarjaki, annahu sheekha qaala, sheekha wuxuu yihi: maama aladigii kharmadnaa anaga aanu shiilno nadibnaa waanu ka shalaanin, wamaama aladigii intaqabnaa aan xulano nadibnaa waan ka shalaanin, wamaama aladigii lam nuqaabil aan isqaabilsininne nadibnaa waan ka shalaanaynin. Waa haddii aan raacno shaarixsa u qoro, laakiin matniga wuxuu dhahoyaa maada naafiyo ka dhigoyaa oo maa kharmadna anaga ma fara ciriiri jirin wax markaan qoreyno, ilaa haddaan fara ciriirino nadibnaa waan ka shalaajin. Waman takhabnaa anaga ma xulan jirin. Xulusho waxaa la yidhahdaa tusaale meelaad wax ka soo guursanaysa, mas'alo muhimaad aragtay, waxbaad soo guursanaysa, markaasaa isdhaad intaan waa taqaanaay, nuxurka lee ka soo qaado. Waxaad aad soo xulinaysid nuxurkaas hadhow dam waxaa laga yaabaa inaad ku jahwareertid wixii meeshay u socdaa inaad ka sugaad. Marka waxaa la rabaa meel baad dad wax ka soo guursanaysid wax dhan soo qoro oo nuxurka keliya ha kasoo marni, wax dhan soo qoro sida hadhow dambe aadan u wareerin. Sidoo kale wamaa lam nuqaabil, waxaanan anaga muqaabilo aanan ku sameynine nadibnaa waan ka shalaajin. Haddii aan shay muqaabil la'aan ma ka dhigi jirne, ilaa haddaan ka dhigno nadibnaa waan ka shalaajin. Muqaabil maxaa la yidhahdaa? Muqaabil waxaa la yidhaahdaa tusaale adigana walaxaad qoratay, anigana walaxaan qortay, waxbaa meel aan ka guursanayn lamadeen. Adiga warqadaa waa ilaa laawad waa baxda, anigana waa iska baxay. Hadhow waxaa laga yaabaa axadkeen axad qof ka mid ah inuu khalad qorto, hadhowna meelihii markaan tagno adigina isdhaad anaa saxsan, teedaa kaa saxsan, adigina teedaa kaa saxsan, bis baashiina meeshii wax laga soo guurnaan meeshaa ma yaal. Taasay u dhicin. Marka waxaa la rabaa wax markaa isla soo guursatiin, lama qofood aad tihiin, wixii intii meesha yaalaan waxaa la leeyahay haye adiga akhrib taasa u qoratay, waa akhrinaa taadaa ka fiirsanay, haye taas saas saas ma u akhrisaan, saana ii qorantaa be suge meeshaan ka fiirinayna ee adaa ii saxsan. Asigana markiis wuu akhrinaa, waa ka dhegaysanaya. Marka qaabkaas baa muqaabil la yidhahda. Marka meel markaad wax kasoo guursanaysin, laba qofood iyo saddex qofood aad tihiin, saddexda qofood waxaa la rabaa wixii hal hal qof in loo akhriyo, wixii khaldan in laisla ogaado intii meesha la joogo. Okay, taasna waa wax laga maarmaan ah.
Wayanbagii waxaa habboon an yakuuna inuu ahaado taqdiiculkitaabi, kitaabka gooyitaankiisa, murabacan, afar geesood inuu ah. Fa inahu murabacaas ama taqdiica murabac ah taqdiicu Abi Xaniifata, Abi Xaniif gooyitaankiisa waa, raximahullah. Wa huwa taqdiicaasan aysaru fudud, ila rafci kor u qaadidna fudud, walwadci dejinna fudud, iyo walmudaalacati dhaalacasho. Intaanay la fiirata kutubku waxaa fiican sidaan oo kale markuu yahay afar geesood uu go'san yahay. Waxaa jira qaab la yidhaahdo muthallath, waa sidii sambuuskii oo kale, saddex geesood markii loo gooyo, iyo mudawir haddii oo mudawar oo laga dhigo la wareejiyey, sigana wuu jiraa muthallath iyo mudawar iyo murabbac. Marka waxaa ugu fiican murabbaca. Sababtan waxay tahay salafka sidii hadda Abu Xaniifa taqaanin oo salafka uu ka tirsan yahay, waa nin taabici waaye, afarta imaam imaamku ugu weyn waaye. Wuxuu doortay kutubka saas u goo jira, afar geesood oo ka dhigi jiray. Markaasuu wuxuu yidhi takhdhiica markaad fiiriso kutubka markii saan loo gooyo, afar geesood loo gooyo, ayaa ah mid sahlnaan badan xagga qaadidda. Kutubkan markuu saan meel u yaal, afar geesood uu yahay, meeshii dawadiisa meeshii kale waad ujeedda, waad soo qaadanaysaa. Sidoo kaleeta meel inaad dejisid markaad u baahantid in toos u dejinayn. Laakiin markuu mudawar yahay, meeshii geeskiis ay meeshii kale baad ku wareeri, markaad soo qabnin meelaad ka qabanaysaa ku wareeri. Sidoo kale markaad meel dhigaysaas u wareeri. Mudawar markuu yahay misene muthallath markuu yahay oo saddex geesood u yahay. Marka daalacashadan waxay ku fiican tahay markuu saan kutub u qoriya afar geesood u yahay. Laakiin markii saambuus camal uu u yaalo, sanad in uu ka baxay halkaas uu aaday, kan inta ka baxay inta uu aaday, waa wareer oo lagu wareera. Saana fiican. Marka kutubka gooyitaankiisana waxaa suna wanaagsan qaabkan in loo gooyo oo murabacnimo in loo gooyo. Waxyaabaha dhan waxay ka mid yihiin waxyaabaha oo cilmiga weyneyntiisa ka mid ah. Ayib. Wayanbagii waxaa habboon anlaa yakuuna inuusan yeelin dhaalibka filkitaabi kitaabka dhexdiisa shay-un walax, shayguu min alxumrati guduudnaa ka mid ah, fa innahaa xumrada saniiculfalaasifati, falaasifada hooshoodii waa, laa saniicu salafi, salafka hooshooda ma aha. Waxaa haddana habboon dhaalibka kutubkiisa dhexdiisa inuusan yeelin wax la yidhaahdo guduudnaan. Waa laga fiican yahay qoraalka adiga aad wax ku qoroosid gaduudnaa inuu wax gaduud, qalan gaduuda inaadan wax ku qorin. Waagii hore oo mobile iyo waxaas aysan jirin, warqadaha wax lagu qori jira, tacsiida loo isticmaali jiray qalanka gaduudka. Marka sideedaba waxaa fiican qalanka gaduudka in wax lagu qorinin, waayo culummadii hore qalankaasa gaduudka wax kuma qori jirin. Qalankan gaduud in wax lagu qorto waxaa soo bilaabeen buu leeyahay raggan falaasifada. Falsafadan waa rag gaal ah, waa raggaa markaasa caqliga iyo wax ku cabiraan waayo oo moobeelada iyo adi mar walba ku fikiraan adduunka horumarkiisa, moobeelka soo saaritaankiisa, ad moobeel oo qof kale adduun meesha hore uu jooga inta ka arkay oo kale, waxaas ayay ka fikiraan. Laakiin waxa ayaga lagu haystaa waxay tahay waxay ka hadleenaya dhahayaan caalamul culaa, kaasna hadda cid ka hadli karta male. Markaasaa waa kaasoo ku dhahayeen roobka Soomaaliya waa la leexsaday iyo adduunkaas aad ogtihiin meelaad ku ah. Marka taas waa warka waxa ayaga markaas lagu haysto, rag gaal wa. Marka ma aha dadkii hore ama mashaa'ikhda hooshooda ma aha kutubka in markaasa waxyaaba gaduud ama qalin gaduud in wax lagu qorto. Wa min mashaa'ikhina, mashaaikhdeen waxaaba ka mid eh man ayaa ka mid eh kariha nacaba manka isticmaal almurakabi, midka lis dul saaray isticmaalkiisa murakabkii alaxmari ee guduud. Xitaa qalin gaduudna wax qorid iska dhaafe, sidii had anaga kitaabada noo yihiin oo kale in badan calaamaadka gaduudaad, yani gadgaduudkaana la saaraaba. Xataa culammada qaaraaba xataa saan ogole oo gadgaduudka meelaha lagu cilaameysta xataa culammada qaaraaba ogoleen waaya, oo waxay leeyihiin ayaga dabeecad ahaan baaba qalanka gaduud ay u naceen baa layidhi raggaas. Marka waa laga fiiciya ama qalanka gaduudka isticmaalkiisa oo kutubada loo isticmaalo waa laga fiiciya. Wa min tacdiimi alcilmi tacdiimu shurakaa. Billahi towfiiq.